Maanta siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii xisbiga Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dalbanayaan oo ay ka maraysaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo hala soo xidhxidho nimanka. Madaxweyneyaal ma aha, ha la xidhxidho ragga, waa in xabsiga la geeyo. Weliba khaasatan ninka la yidhahdo Lafta Gareen xabsiga ha la geeyo, Muqdisho yuusan ka bixin. Askarta u haystana ha la laayo ama ha isdhiibaan oo isdhiiba ha la yidhahdo. Hadday isdhiibi waayaan ha la laayo oo hubka ha lagala wareego. Waa qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waa siyaasiyiin, waa rag xildhibaano ah oo xasaanadaysa ragga ku talinaya madaxweyne maamul goboleed ha la weeraro oo ha la xidho oo yuusan Muqdisho ka bixin. Run ahaantii horta waa ayaan daro, waa musiibo, waxayna ka turjumaysaa waa dabaca Xasan Sheekh Maxamuud ku jira weeye. Haddii hadalkayda ay diidaan oo qorshaha aniga wata la diido, Muqdisho in lagu xidhxidho ama qaraxyo loo dhigo la laayo, waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Taasuu ka turjumaya qofka hadlaya. Ilaa ilmuhu wuxuu ku hadaaqaa waxa waalidiintiisa ay ku sheekaysanayeen xaafadda, waxa lagaga sheekaysanaya dadka waaweyn ay ku sheekaysanayeen ayay carruurta yaryar ku hadaaqaan. Bal waxay rabtaa in wada dhegaysano.
Madaxweyne Xasan ayaan rabaa keliya kalkal mid inaan idhaah: madaxweynehu wixii fashay fal. Hadda Lafta Gareen isaga oo Etoobiyaan taageersan ayuu kuu yimid, asbixina ku hayo meesha xil ilaa waqtigiisa kuu dhammaaday. Joogdhe, ma baxaysid.
Macnaheedu ma afduub baa
Ma maxaa loo afduuba? Waa jooga, madaxweyne maaha, waqtiga uu ka dhammaaday.
Weli laakiin xilka isagaa haya, sharciyan waa inuu wareejiyaa.
Waqtiga uu ka dhammaaday.
Daahir Amiin Jeesow.
Fiiri, waqtiga waa la tirsadaa. Horta xasanad
Waxaad ku talinaysaa in la xiro isagoo madaxweyne ah?
Maxaa Maxaa loo xiraa? Waa jooga lale, waddankaas jooga.
Hay, macnee bal dadka
Maba hubka aniga Daahir oo hadda Xamar jooga ka qaadan dii la yiraahdo waa ka qaadi karaa, wax kale iska dhaaf. Laa ilaaha illa Allah. Maxaad sheegay adig? Hubka Daahir adaa u fasaxan la yiraahdo, anaa ka reebaya. Afar qori sharpshooter iyo 30 wiiloo lasoo wata ma wax lagu qabta adig? Ciidankana digtoono ha la yiraahdo, fayl gala haddii ciidan dawladeed ay yihiin, dhiga qoryaha, asagana ha la yiraahdo adeer gurigaaga joog.
Waa xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow weeye, waa nin xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan. Ninkaas leh ha la xidho ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, yuusan ka bixin magaalada Muqdisho, askarta u watana gacmaha taago, qoryaha dhiga ha la yidhahdo, hadday diigaanna ha la laayo, weliba ani ha lay diru anaaba laynaya buu leeyahy. Waa nin xildhibaan ah. Siyaasadda Soomaaliya horta halkaa bay maraysaa, waan dul istaagi doonaa. Keligiina maaha, siyaasiyiin badan ayaa qaba aragtida in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo ragga qorshaha Villa Soomaaliya diidan in la laayo, la xidhxidho. Aan dib idin xusuusiye, arrimaha laysku hayo waxaa ugu weyn doorashooyinka qof iyo codka iyo maamul goboleedyada. Horeyna waan idiin sheegay doorashooyin qof iyo coda inay Villa Soomaaliya ay qabato doorashooyinka soo socda, doorashada maamul goboleedyadana Villa Soomaaliya iyadoo ay qabato. Haddaan dib idin xusuusiye, xilligii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho qof iyo cod baan qaban buu yidhi. Maxaa loogu jawaabay? Guriga ka soo baxo, magaalada guri ka kiraysaa layidhi. Villa Soomaaliya intaad ka soo baxdo orodoo guri magaalada ka kiraysaa layidhi. Wuu diido, wuu isyadhigadhe waxeeyo, wuu isyar adkeeyey oo in yar buu isyaro adkeeyey. Dagaal baa lagu qaado, madaafiic baa madaxtooyada loogu geliyey. Waad ogsoonaydeen, markhaati baad ka haydeen. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey male, wuxuu sameeyey malaha. War doorasho qof iyo coda waddanka ka qaban buu yidhi. Ma qaban kartid baa le doorasho qof iyo coda. Raggii sidaa lahaa ee madaafiicda watay ee horboodaya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa. Maanta haddii la yidhi war maamul goboleedyaa maqan, Khaatumo iyo Puntland baa maqane, haddii doorasho qof iyo coda laga hadlayo, masiirka waa masiir weyne laga hadlayo, ha soo fadhiistaane u yeedha oo waxay ku maqan yihiin caddeeyo, iyagana ha la weydiiyo, meesha gogasha ha fadhiyaan haddii la yidhi, maceeb baa la sameeyey? Soo midnimadii ummadda Soomaaliyeed lagama shaqaynin? Waxaa loogu jawaabay ha la laayo. Waa qorshaha plan B-ga u ah Xasan Sheekh Maxamed, in la laayo ama la xidhxidho, la yidhaahdo kama bixi kartaan magaalada Muqdisho. Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow, ninkii isbaadhada ay u taallay Yaaq Bari Weyne, gobolka Shabeellada Hoose, isbaadhada dhigtay isagoo da'daasa, intuu dhallinyarada soo ururiyey isbaadhada halkaa dhigtay. Isbaadhadii qaad markii layidhi diiday, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay xoogga ku qaadeen, kadibna habar wacda ee yidhi yaa Hawiya, yaa Hawiya, yaa Hawiya, yaa Hawiya yidhi. Ee maalmihii ugu dambeeyey dhallinyarada Abgaal iyo Habargidir soo geliya leenka yidhi Hawiya lagu soo duulay, isagoo isbaadha meel u taallo Ayaa haddana maanta intuu soo fadhiistay baa wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha la xidho. Xasanow, Lafta Gareen isagoo Etoobiya taageersan buu ku imaaday, xidh, yuusan ka bixin magaalada Muqdisho. Etoobiya in la taageero maxaa xaraam ka dhigay? Etoobiya soo dal darisaanahay ma? Soo dal aan ishuranahay ma? Soo dal ciidamadooda 60% ciidamada ATMIS 60% ee Soomaaliya jooga leh ma ah? Soo dal mar walba laisku baahan yahay? Soo dalka inoo waxa weeye ay jooga ku nool yihiin Soomaalida intaasoo milyan dhan ay ku nool yihiin maaha? Maxaa xaraam ka dhigay in la taageero? Lama taageeri kara miya? Etoobiya qadiyad baan isku haynaayo, waa qadiyadda badda, laakiin waa la taageeri karaa, waa la garabsan karaa, iskaashi baa naga dhexeeya, mid dhaqaaliya mid amniba leh. Lagama maarmo, ayagana inagama maarmaan. Waa in xaqiiqada la caddeeyo weeye. Maxaa marka Etoobiya xaaraam ka dhigay in la taageero? Qadiyadda badiyase maxaa isku xidhay Etoobiya taageeradeeda? Maxaa isku xidhay? Wax isku xidhan ma aha. Baddaa Etoobiya ay rabto ee inugu haysato waan la dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa. Gacan hadday noqoto gacan baan noola tegaynaa, af hadday noqoto af baan iskaga celinaynaa. Laakiin in Etoobiya laga dhigo cadow guud laga dhigo oo la yidhaahdo waxa weeye war labada nin iyo aabihii baa xoolaha isku dagaali kara, nin iyo aabihii, wiil iyo aabihii baa xoola isku dagaali kara. Baddan waa hanti Soomaaliyeed weeye. Itoobiyana way nagu haysataay oo qayb isiyay leedahay, damac iyo hunguri baa iskaga jira, laakiin in cadow laga dhiga ma aha. Aamin Jeesow wuxuuba leeyahayba, Xasanow, ninkii Etoobiya isagoo taageersan buu kuu imaadee, xidh ciidamada soo maaha, gacmaha taaga dheh, isdhiiba dhaha, hadday isdhiibi waayaanna ha la laayo. Dhalinyaradaa Soomaaliyada la socota weeye ee staffka wa ha la laayo isagu taagan yahayba, ha la laayo. Waa nin cuqdad iyo qabyaaladi dashay weeye. Kaasoo kaleeto in la keeno baarlamaanka dhexdiisa oo la yidhahdo xildhibaan baarlamaan baa tahay maba ahaynba. Amiin Jeesow mar horey ahayd in laga taqaluso. Kaaga darana intuu waraysiga u siiyey Shabeelle TV buu waraysiga siiyey, inta waraysigu uu socday Amiin Jeesow wuxuuba leeyahayba, aniga hadday Jubbaland noqoto iyo hadday Hiiraan noqoto iyo hadday noqoto Shabeellada Hoose, meel walboo gaal jecel dego, meel walboo gaal jecel dego he ayaan anigu taagan, ciidan baan qoranaya oo maleeshiyaad baan qoranaya oo anaa la dhulkayda xoraysanayo, ciidamadaana iga amar qaataan. Oo qabaa'ilada kaleeto ciidamo maysan qoranin, ciidankii la wada samaystay iyo maamul goboleedyadii bay u hoggaansamaan, qayb ay ka yihiin. Maxay tahay xilligan 2024 uu ciidamo qoranayo ee maleeshiyada oo isbaaro uu meel dhiganayo? Waa wax Ilaahay iimaanka ka qaaday weeye, wax Ilaahay iimaanka ka qaaday. Waxaan leenahay adna ceebowday, hadalla kaa dhac, hadalla kaa dhac, oo hadalka kaa dhacay soo noqon maayo, waa kuu dawaan gashan yahay. Dadka aad wax u raadinaysana Ilaahay baa baday Koonfur Galbeed. Arrintan horta keligii maaha, siyaasiyiin kalaa qabaan, way aaminsan yihiin mooyeene. Nabadoonna iyo siyaasiyiin waaweyn oo Hawiye ah baaba waxay qabaanba ninkii Axmed Madoobaha iyo Lafta Gareeniyo in magaalada Muqdisho lagu xidho. Muqdishoyba wax kale la tahayba, Muqdisho in lagu xidhxidho, la laayo, hadday diidaan ciidamada la qabto, xoog lagu maquuniyo. Arrintaas bayba qabaanba, waa arrin ay la qabaan weeye, arrin ay la qabaan. Laakiin isagu hadal baa la yidhi, hadal adu hadal baa la yidhi, waa laga dhex hadlayaa. Isagu dadkii uu la shireeyey iyo siyaasiyiintii wixii ay ku sheekaysanayeen buu asagu isxajin waaye, wuu soo fadhiistay, waxaan qabay wuu soo fadhiistay. Daahir Jeesow, hadalla kaa dhac kuu dawaan gashan, dadka u doodaysana deegaanadaas bay joogaan, Ilaahay baa ku beeray, meelna uma socdaan. Koonfur Galbeed bayna mudan yihiin. Cid walba oo imaato Koonfur Galbeed oo madaxweyne oo imaataan bayna wax la qaybsanayaan. Askartii aad meesha ku ururisayna xabad iyo halaag baad u horseeday oo waka afkaada aad ka qiranaysa aad leedahay way dhammaadeen oo waa la leeyaad leedahay, meydadkoodii baa soo booqanayay, dhaawacyadoodii baa soo booqanayo isbitaalka xoogga dalka ku jira aad leedahay. Kuwa kaleed ururinaysana saan baa loo layn. Isbaadho no meel walba ay taallaba isbaadho. Tan Xasan Sheekh Maxamuud baaba rabnaa inaan qaadno. Isbaadho kalaad ka hadlaysa adigu mid shaksi u dhigta oo shacab dhigtaad ka hadlaysaaye. Tan Xasan Sheekh Maxamuud meel walba u taallaan rabnaa inaan qaadnaba oo aan la dagaalanaan rabnaa. Marka adu isbaadho markaad meel dhigatay waxba kuma aha. Koonfur Galbeed way qaadi, cagtayna marinaysaa. Taasi waa Amiin Jeesow iyo siyaasiyiinta xisbiga Damul Jadiid iyo sida ay qabaan iyo aragtidooda. Waaya, shirkii wadatashiga qaran horay waxaan idinkula wadaagay laba arrimood inuu xaniban yahay: arrinta doorashooyinka maamul goboleedyada iyo arrinta doorashada qof iyo cod. Ku noqon mayna maamul goboleedyada. Arrintan doorashada qof iyo cod in dalka la gaadhsiiyo waa arrin bulshada Soomaaliyeed ay rabto, jeceshahay, laakiin caqli yeelo, garaadna ku darso. Waxaa la rabaa inaad caqligaada markaad miisaamtid aad qiimaysid waa doorasho qof iyo coda halkee la dhigi karaa.
Natiijada ka soo baxdase siday noqon kartaa? Ma la qaban karaa? Dhulka Soomaaliyeed ee doorasho qof iyo coda laga gelaya intee la eg yahay? Inaad qiimaysaa loo baahan yahay. Arrintan horay buu Farmaajo intuu usoo istaaga wuxuu yidhi: "Doorasho qof iyo codaan dalka ka qabanaya, doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka qabanayaa," buu yidhi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiyadii uu hogaaminay, asxaabtii uu hogaaminayay ee mucaaradka baa intay soo istaageen baa layidhi: "No, doorasho qof iyo coda ma qabanaysid," baa layidhi, "marna kaa yeeli mayno." War maxaad ku diidaysaan doorasho qof iyo codaan qabanay? Maxaad ku diidaysaan? Maya, doorasho qof iyo coda maya, ma qabanaysid. War maxaa dhacayse? Wuxuu jiraan ma qaban kartid. Maamullaa markaa iyadaa maqnaa, ku xisaabtama, maamullaa maqnaa, Puntland iyo Jubbaland ayaa markaa maqnaa. Doorasho qof iyo coda in la qabtana yaa ansixiyey? Waxaa ansixiyey Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Afartaa nin baa qalinka ku duugeen oo dheheen: "Doorasho qof iyo coda, madaxweyne, waan kula qaadanay." Yaa maqan? Laba maamul baa markaa maqan. Waxaa maqnaa Jubbaland iyo Puntland baa maqnaa oo mucaaradka la safnaa. Lama soo jeedinin oo lama dhihin maamulada maqan haa imaadaan, lama dhihin. Inta la soo istaagay baa waxaa la yidhi: "Doorasho qof iyo coda haa." War muxuu yidhi Farmaajo? "Doorasho qof iyo coda intaas ka daysi, soo baxoo magaalada guri ka karaysaa," la yidhi. "Filada nooga soo bax, annagaa shalay kugu wareejine, ka soo bax," baa layidhi. Wuu in yar buu isyaro adkeeyo, caguhu dhulka ku hayay. Madaafiic iyo BM baa lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay. Waad ogsoonaydeen, maqraati baad ka haydeen, baraha bulshadana waa laga heli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa horkacayay ciidankaa horkacayay. Wuxuu yidhi: "Ka soo bax," buu yidhi, "filada. Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax, soo bax, guri ka karaysa magaalada, ama waxa weeye aad gobolkaad ka timid ee Gado aad gadaad leedahay, dhulkan annagaa iskale, iskaga tag." Lama dhihin: "War maamul baa maqan, ha imaado." Doorasho qof iyo coda sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan markii laga qiimeeyo sidanay wax noqon karaan ama lama qaban karo ma aysan dhihin. Madaafiic baa loogu jawaabaya, dagaal culus iyo inqilaab in dalka la geliyo ayaa la bilaabay iyo qayladhaan isku soo baxa, Hawiyow, ninkan aan isdhaafino, waa Siyaad Barroo dhala dhashi, Siyaad Barre wey, aan isdhaafino baa la yidhi. Maanta marka sideed adigu, Xasan Sheekh Maxamuudow, dad aada uga dhaadhicisaa doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya, iyadoo weliba laba maamul goboleed ay kaa maqan yihiin? Macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Axmed Madoobena dani uguma jirto doorasho qof iyo coda. Wax dana oo isagoo ugu jirta ma jiro, ma jirto, dani uguma jirto. Meeluu ku qabtaba ma haystaba doorasho qof iyo coda. Marka cid kaa yeelaysaay ma jiro. Dalkeennana meel doorasho qof iyo cod lagu qabtaba malaha, markii laga reebo Puntland iyo SSC. Markii laga reebo, dhulka kale Shabaab baa haysta, dhulka kale Shabaab baa haysta, amni daraa ka jirta, shacab iskuma soo bixi karaan, waa la layni, waa la qarxini. Yaa damaanad qaadaya ammaankooda? Cid damaanad qaadi kartaa ma jiro. Marka Axmed Madoobe inuu yidhaahdo, ku adkaysto doorasho qof iyo coda, in waxaa weeye anugu meel ma hayo, waa garti, waana ku taageersanahay. Dalkuna maanta maba aadi karo doorasho qof iyo coda. Hanaan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kusoo laabtana weeye hanaankaasi. Hanaan bulshada Soomaaliya wax loogu qabanaya maaha. Ilaahay hayna gaarsiiyo doorasho qof iyo coda oo dalkoo amniga ka dhacda.